Hadlo min xaqiiqa, haddii laga hadla, dhib aad u weynaa miidiyahan ku qabnaa. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa ninkii noo keen inuusan dib dambe noogu soo celin. Waxa weeye gabdho guryahooda jooga wuu ka soo saaray, wax walba wuu ka soo saaray. Haddana haddaa si u fiirisa, dheef baan ku qabnaa. Soomaaliya, sida aad la socotaan ama se aad og tihiin, maanta social media waxa ka taagan inay tahay is a very dangerous situation inay tahay aan wada ognahay. Adigana aa og tahay, anna aa ogahay, Ilaahna uu ogyahay, ibni aadan oo dhan ee la wada socdaan. Qabyaalad inaan dul taagnaano 24 saac, hebel muxuu yidhi, hebel baa saa yidhi, hebel baa ooya, hebel baa dhuusay, heblaayaa kacday, heblaayaa googarada tuurtay, heblaayo futadeedii asaasa halkaasay kasii jeeda. Waryaa islaana, war xaggee ka raranaha? Maxaa looga hadli waaya xaqiiqada waxay tahay? War maxaa looga hadli waaya xaqiiqada waxay tahay? Maalin walba kabxaarla maxaa nala kugu soo tuuraa? Ayadoo haatan aad og tihiin doorashadii maantay Soomaaliya ee aan sugaynay. Waa kaa qaada, walaalo macaane Maryam, waa kaa qaada, abbaay macaanto, aad iyo aad. Maanta aan sugaynay doorashadii Soomaaliya aan sugaynay iyo situationkii iyo maaragtay sida loo soo doortay guddigii iyo wax walba aan sugaynay, media indhaha uu ku hayo. Maalin walba maxaa naloo keenaa? Qob qalafa maxaa nala kugu soo tuuraa? Qob qolofa maxaa nala kugu soo tuuraa? Nin hadli kara, wanaag ku hadli kara, maxay tahay waxyaabahan anagu disindiska hadee disindiska qurunka ah ee aanan ka hadli karin? Majeerteen waa baryo weenya, Majeerteen waa baqa. War Majeerteen hadduu baqo, aduu social media in soo istaagto lagula caytaba miyaa rabtaa? Social media annagaa u dalqa dheer, annagaa Majeerteene u dalqa dheere, in lagula caytaba miyaa rabtaa? Adduunkii oo dhan ba cay ay wada noqoto, wax walba karaahiye ay noqotaa, nalawada fiirin waay. Caydi ilka yar baaba naco meelaan ka gala aan la'nahay. Saa waxaa gartay ma? War ilma adeerayaalo, waxay tahay horta sidaad ogtihiin, waxaan ku hormarayaa qodobada, waxaan ku hormarayaa oo Eritrea. Saaad ula socotaan, Eritrea inta ciidan la geeyey annagu 5,000 aaba ogeyna, dhowr iyo toban kun oo ciidan baa maanta soo baxday oo Eritrea la geeyey oo la iibsaday oo laga iibsaday, maxaa la yahay, hay-adda Ukrania laga iibsaday, hay-adda Ukrania laga iibsaday. Waxaa loogu waxay ku heshiiyeen, ku munaafaqeen, ay munaafaqnimo ay ku heshiiyeen hay-addaas inay wado Eritrea ay geyso, la towbaro oo ciidankaas lacag looga qaato Qatar sanadka 2022-ga ay maaragtay ay martigelinayso kubadda cagta the world ka ahayd ay martigelinayso. Haddii sidaas ay ahayd oo la qaaday wiilashii oo aanan laga diiwaangel, markuu Odawaa uu leeyahay, Odawaa markuu leeyahay, midka ciidamada haysta markuu leeyahay, "Anagu ma ogeen ciyaaladan systemkii lagu diiwaangelay, anigu ma ogeen," taas xaqiiqa ahayd. Alxaqiiqa iga dheh, taas xaqiiqay ahayd, lama ogeyn. Siyaasad baa lagu waday. Yaa waday? Farmaajaa waday, Fahad Yaasiin baa waday, intii la socotay. Khadiijaa guddiga hogaaminaysay. Bal fiiriya, Khadiijo aa guddiga hogaaminaysay. Soomaaliyay, haddaanaan runta, nacalad baa shaydaan iyo qabyaalad ku taalla. War adigu qabiil koomba kuu gadi mayo, nacalad baa kugu taale, anna koomba ii gadi mayo. War qabiilka intaad ka soo jeesataan, waxa maanta yaalla oo xaqiiqada ah aan ka hadalno. Majeerteen waa baryo weeyaa, baryadiisa wuxuu la joogaa gurigiisuu la joogaa, Puntland deegaan la yidhahduu leeyahay. Haddaad adigu awood aad leedahay, ugu tag deegaankiisa. Cay halkaa media lasoo fariista waxba uga qaadmaysa. That's realityga oo tiyaalo, waa midaas. Laakiin haddaad leedahay YouTube baan leeyahay, YouTube-kaygaan followers u raadsanaya, whatever we can we do it. Soo waxaa garteen maha? Nin walba oo raba inuu YouTube-kiisa lacag ku hesho halkaa isku soo sii daayo. Hadda waa public way, everybody can see you. Meel walbaa lagaa daawanaya, in Raskamboni Caseer baa lagaa daawanaya. Taasi waa maado ayadoo taalla dhalinyaradii la gatay. Bal fiiri, mar walba oo wax lagu muransan yahay, ninkan ama dhakhtar buu dilaa ama siyaasi buu dilaa ama waxaan ku idhi ban buu qarxiyaa, dadka miinuu la qarxiyaa. Waa siyaasadda nabar iyo naxdin baa saa u shaqaynaysaa. Maantayna ninkan waxaan ognahay dadka maanta jooga, dadka maanta media ka hadlaya, haddii xaqiiqada haddii laga hadlo, dadka maanta ugu badan ee miidiyaha ka hadlaya oo Maxamed Naasa Weyne uu hogaaminayo, waxaan xaqiiqadaan haynaa ay ku salaysan tahay waxay tahay inay nabar iyo naxdin u shaqeeyaan. Farmaajo uu yahay mar walba oo wax lagu heshiiyo ama wax laga sugayo, anoo ka dhur sugaya axdigii dharbaaxdo nimanku dhoweyniyo dhaxalkaagii siise, anoo ka dhar sugaya halkaa Kenya igu shubeen doorashadaa ka dhar sugaya.
Doorashadii maxaa ka soo yeeri doonaan lahaa? Anoo kaa dhur sugaya axdigii dharbacdo, doorashadii ka dhur sugaya. Ma waxay geysay? Ma waxaa soo galay halkaa namari naxdin baa halkaa naga soo galay. Sheekadii ma waxay soo dulfuushay? Sheekadii ma waxay soo dulfuushay? Sharma Boy inta soo wareegatay halla jeceliya. Saa waxaa la yidhi Majeerteen way baqaan, miiriyay ka baqaan. Saa waxaa garteen maaha. Maantay waxa taagan hooyooyinka ooyaya. Hooyo, anaa garabkaaga taagan. Hooyada ooyaysa ee wiilka ka maqan yahay, anaa garabkaaga taagan. Magacaa wadaniga bilaash uma qaadan, Farmaajona iima bixin, calanka buluuggaana uma qaadan. Laakiin wadani markaan leeyahay, shanta Soomaali baa ii siman, ilaa Raas Kamboni, Raas Caseer, meel walbaa joogaa, shanta Soomaali baa ii siman. Musuq maasuq baan diidaa, ku dul noolow baan diidaa. Dagaalkayga haddaa rabtidna waalkaaga isoo saara, waa midaas un. Laakiin halkaas waa baryo weyn yihiin, waa baqaan iyo baruruq. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waa badanahay. Waxaa arkaya duqbilaa oo leh 80 milyan baana mise 80,000 baanahay. Muxuu yidhi? Ogaadeen intaasaana waa kubad buu ridaya. Ogaadeen ma laxajeclaa ku haysa shalay? Soo ma aha halyaygu ogaadeen waxaad ceyrsanaysay Axmed Maxamed Islaan? Soo ma ahayn waxaad ceyrsanaysay? Sheekadu waxa weeye marka Majeerteen iyo ogaadeen ha laysku dhufto, Mareexaan ha durbaantumo. Marka Soomaaliya ayadoo taallo oo taallo ilmahayagii la iibsaday oo haatanna rahan loo haysto, 22 milyan oo rahana loo haysto wiilashayadii. Shan kaamay ka sidnaayeen, saddex baa la hayaa, labana geeriyo nolol laguma hayo. Hadda wiilashii soo baxsada dad baa u dubay Garoowe baa waxay yidhaahdeen reer Garow ilaan Puntland markay maqlaan futada intaasay la ekaatahay. Markay Majeerteen iyo Puntland ay maqlaan futada way kala tagtaa. No, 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 shurunshuurtoo dhan wey. Inta aan deegaanka lahayn wey, inta aan deegaanka lahayn baa adiga kaa baqa, baa magaca Majeerteen diida. Inta qaliilal asalka ee aan deegaanka lahayn baa Majeerteen oo dhan diida. Maxaa loo waayay gabar gabar iyo wiil intay soo galaan xaqiiqada dul istaaga, yidhaahda laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah? Nixnaa waxaan u baahannahay min jameecina u baahannahay owlaadii la waday, hooyooyinka ooyaya. Maxaad la dhihi jira u garab istaagi weysay? Nabiibiye yahow qurmay, nabiibiye yahow qurmay, naayaa nabiibiyaa ta adiguna nahaabiin yahay. Haddaad rabtaan beejkiin inaad kala kacsataan, wanaag baad ku kala kacsan kartaan. Haddaad rabtaan beejkiina inaad kala kacsataan, wanaag baad ku kala kacsan kartaan. U hiili walaalkaa dhiban, u hiili wiilka Elatareeya jooga oo geeri iyo nolol u dhexeeya, yaa geeri iyo nolol u dhexeeya, u hiili. Kaasaa maanta ciidanka kaaga baahan. Waxaan halkan kala hadlayaa Badbaado Qaran, inta Badbaado Qaran ku salaysan, ilaa madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, xildhibaanadii, waxaan ku idhaha siyaasiyiintii, cid walba oo Badbaado Qaranaan la hadlaya. Maanta wiilasha Elatareeya, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo hadlay, maxaa la yidhahdaa, Isha Cabdiraxmaan Shakuur, nin walba oo ka soo hadla wiilashaas afkaa la goostaa. Yaa goosanaya? Waa afar yar wey, waa afar koox yaroo isku duuban wey. Yaa muniijar u ah? Maxamed Naasa weyne, Maxamed Cali baa na u ah. Maxaa la muniijar? Ninkaa Mareexaan baa wata. Soo waxay gartay maahan. Waxaan leeyahay maanta, aan leeyahay halkaan usoo fadhiisanay, aan leeyahay Sharma Boy arrintiisa gadaal baan ka sheegaya. Waxaan leeyahay maanta situationka ka jira, Farmaajo wuxuu falay wuu falay. Nin maanta adduunka gatay Soomaaliyay, nin maanta owlaadayadii gatay, nin maanta Ukraine inta u dhiibay halkaa shirkadii waxaa lagu ballamay ilmaha markii lasoo tababaro, markii ilmaha lasoo tababaro lacagta Qadar laga heli lahaa ilmaha lagu siin lahaa. Fiiri, double iibsiyay sii geli lahayn, waa double, waa lasii double gadi lahaa ilmihii. Ukraine iyo shirkadaas markay tababarkaa u dhammayso ay ku dul hayso meesha la yidhaahdo Eritrea, waxaa la rabay haddana shirkadii inay xaraash ilmaha ku dhufato, ay sii usii gudbiso meeshii la Qadar, ay martigeliso soo 2020 ciyaartii ay martigeliyaan. Saasaa loo damacsanaa. Laakiin yaa ka gaabiyey? Farmaajaa ka gaabiyey, because Farmaajo lacagtii la siin jiray, lacagihii Soomaaliya lagu siin jiray baa beesha caalamka ka goosteen. Hadday ka goosteen lacagtii halkaas uu siin lahaa, waa kan wiilka yidhi saddex mar buu noo yimid, hal maroo jaanisa waana siin waayo aan la hadal da. Muxuu la hadlaya? Waa tug adiga ku gatay. Miyuu kula hadlaya? Hooyo miyuu kula hadlaya? Wuu ku gatay. Yaa nin ku gatay miyuu kula hadlayaa? Ma kan idilayaa idaafacaya?
Ma kaa idoorshaa dantayda eegay? Ma kan idooxaa ii diirnaxaya? Alla doqonay dabkaa la waayo. Ma ninkii inta Ukraine iga gatay oo i geeyay Eritrea i geeyey baa maanta inta uu soo hor istaago baa la yasa mudane madaxweyne miyaa leeyahay? No, waa i gatay. Car, mugdiga ha ka soo baxo. Car, afarta cajuuso iyo asaga mooyaane iyo odaygaas barida xun leh. Dadku waxay yidhahdaan Dahawa cayda iska daa. War maxaa cayda iska daaya? Masiibaana hortaagan, maxaa cayda daaya? Waxayna badeen, waxayna bareen, waxayna badeen baa ka daran. Afweyne wuxuuna baday, wuxuuna baray baa ka daran. Wakaa ninkaa noo dhiibay. Bal carhaa idinka dhaqaaqa. Hawiya shalay idinkaa keensaday, majnuunkan idinkaa. Sheekh Shariifow, adaa keenay. Ninkii ugu horreeyay uu rabay inuu dilo oo hawada ku dilana aduu ahaa. Haye, ninkii ugu horreeyey uu rabay inuu hawada ku dilana aduu ahaa. Ninkii fayfarka u sameeyey Buffalo ka soo wadayna aduu ahaa. Ninkii Nairobi ku haya Hawiye ahayn, dadkii Nairobi ku haya saa u koolkoolinaya. Way koolkooliyaan, way kobciyaan, way nuujiyaan. Abeesuu ku noqday, kobruu ku noqday kob. Waxaan leeyahay may ka hadasho Majeerteenka, ma hadlayaan. Miidiyihii waa looga adkaa. Maxaa miidiya iga adagtay? Miidiya maxaa igaga adkaata aniga? Maxaa miidiya iga adka? Raganimada waxay ku jirtaa deegaankayga iigu imo. Car, qori soo qaadee, deegaankayga iigu imo. Afa deegaankaasaan deganaa iigu imo. Adaa ogaan doona Majeerteen inuu baqay inuusan baqay. Adaa ogaan doona. Hooyadaa baryaha weyn ka wase, gus baa kula yaala, ina gubeed baa taha, ina layaal baa taha, yaa habar xunoo laga tagay baa taha. Markaasaa le Majeerteen way baqaan. Maxay baqaan? Maxaad ugu tagta Majeerteen? Maxaa ugu tagta? Maxaa ugu tagta Majeerteen? Weligiis waa ku garab taagnaa Majeerteen weligiis, ilaa looga bixiyo mahabar looga bixiyo adigu ku garab taagnaa. Maxagee uga tagta? Ilaa haatan adigu ku garab taagay. Waa kaa boqorkeeni Siciid Cabdullaahi Deni hadda ku garab taagan maanta, maa habeen iyo maal halkaa taagan oo lagu ijaafaysto oo mayeeraan oo dhan kiciidhanidaas ku haya. Yaa Soomaaliya. Marka arrintaasaa taala. Arrintaa iyadoo ay taallo baa waxa soo booday oo la raba in laga hadlo oo miidiyaha looga hadlo. Mar walba aan rabno inaa miidiyaha wax lagu gorfeeyo la rabana, waxbaana lagu soo tuuraa. Sharma Boy, eedda macaan, anaa eedda ku ah, anaa hee eedda ku ah. Eedo, oohintu, oohintu, oohintu wax ma qabato. Raganimada adoo heli kara, fiiri, dalkaagii baad joogtaa, gurigaagii baad joogtaa, Puntland baa waryaa dhex taagan tahay. Waa maxay oohintu? Gurigaagii, cududaadii, ciidankaagii, madaxweynahaagii, mansabkaagii, wasiiradaadii, gacalkaagii, hooyooyinkaagii baa ku garab taagan, wiilashaadii, dhallinyaradaadii baa ku garab taagan. Iyo maxaad oyday? Ma Maxamed naasa weynaa kugu soo shubtay? Daas waxaan u arkaa inay tahay bullshit. Adoo heli kara inta soo fadhiisato, adoo saa kuleetiga u tuuraya, dhihi kara waxaas iyo waxaas baan tabanayaa, waxaan iyo waxaan baan tabanayaa, ninka adoo dhihi kara, waayo aduu oyda? Marka annaga waxaan u arkaynaa, maadaama media aan isticmaalno, siyaasaddana aan isticmaalno, waxaan u arkaynaa meeshaas inay soo gashay wax liyaa 4.5, arrinay laban tahay, saa u laban tahay. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Waa usoo laabanaya kaa siyaasadda, waa usoo laabanaya. Maxaa kuu soo haray? Ninkaanay dhahaan Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markaan rabna inaan la hadalno, wuxuu leeyahay qabiil dun macaan buu ka dhashay. Qolada Ogaadeen anu aad baan u jecelahaa, wallahi inaanan bee kuu sheegay. Habaryarahay Dhudi iyo Faadumo iyo waagii ma aragtay Soomaaliya ahayd, hooyaday waxay ku lib sheegan jirtay gabdhaha Ogaadeen ayagu ay mushtari isla ahaayeen. Habaryar Dhudi iyo inay dhimatay inay nooshahay ma aqaan. Haddaad nooshahayna Ilaahay cumriga ha kuu barakeeyo. Iyo habar Faadumo iyo darisna waan ahayn, hooyana becmushtar isla ahayn. Dad aad u macaan bay ahayn, malabaa la heli kara. Saasaynu Ogaadeenko dhan waa wada malab, mid la tuura ma leh. Ninkaan la yidhahdo Maxamed Rashiid la yidhaahdo wuxuu leeyahay hoggaan buu leeyahay, maanta looga dacwooduu leeyahay, system buu leeyahay. Hooyo macaan, Sharma Boy, eedo, eedo, system buu leeyahay ninkan looga dacwoodo. Ninka la yidhaahdo Aadan Barre, Aadan Barre Ducaale, waa nin macaan weeye, Soomaalidana wax badan u qabtay. Waa nin macaan, Soomaalida Isliina wax badan u qabtay. Maanta haddii arrintaa loo dhinac loo bandhigana wax badan ka qaban lahaa. Hadduu Maxamed Rashiid, ninkaan la yidhahdo Axmed Rashiid, hadduu dhalinyarada uu ku qaato laaluush ka qaato, hadda ka hor dhalinyaradii mooryaanta ahayd buu Islii ku dhex toogtay. Ha ku dhex toogtee, wixii masiiba horta in layskaga qabto way fiican tahay, laakiin wixii in continue laga dhigto oo dadkii maaragta lagu carqaladeeyo oo dadkii continue looga dhigo, lagu handado, that's the very dangerous way, very dangerous way. Ninkan la yidhaahdo Deeq Darajo, ninkay leeyihiin Deeq Darajo, waa nin Hawiyaa.
Waa nin maaragtay ka dhashay beeshaan ee Murusado ka dhashay. Murusadahana maanta Nairobi waxaan leenahay dadka becmushtar hadday noqoto ganacsatada ugu waaweyn weeye. Saa waxaa garateen maahan. Halkaana waan ka qaban lahayn, qoolof ba halkaa uga qaban lahayn wixii annagoo heli karna. Eedda macaan, annagoo deganaan ku dhammaysan karna. Maxaa media mise YouTube-ka xaggiisa waxaa la yidhi hadda hadalbaa igu soo dhacayoo leh Sharma Boy wuxuu ooyey, wuxuu rabaa inuu YouTube kala kacso. Hadda kadib waxa weeye YouTube baana u furanaya, anna waa ooyaya, anna saa wax ku hela waa ooyaya. Dee hadday saa ay gashay gartaydiba, haddaa oohin aan ku qaadi karo, aan afkayga aana ku goosan karo, waa itixaan wey, soo maaha? Nin maanta wax kaa qaadi kara Ilaahay abuurto sanku neeflaa wallaahi ma jiro. Sharma eedo, nin wax kaa qaadi karo sanku neeflaa eedo ma jiro, laakiin wuxuu gar bay u baahan yihiin, garteeda waa inaa usoo martaa. Maadada oohinta maxaa kaa ooysiiyey, eedo macaan? Maxaa kaa ooysiiyey? Maxaa kaa ooysiiyey? Okay, ninkan Axmed Rashiid la leeyahay waa ninka ay Islii oo dhan qolooyinka ganacsatada ninka fangareeya eedo. Waa nin Cumar Maxamuuda wey, waa nin ina adeerkaa wey ninka Islii ku haya ninkaas. Soo waxaa garatay maahan? Okay, ninka la yidhaahdo Axmed, ninka la yidhaahdo Axmed, ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Axmed Cabdulle Nuur Dhakaweyne, ninka la yidhahdo Axmed Cabdulle Nuur Dhakaweyne. Wacalaykum assalaam, aamin, soo dhawaaba. Axmed Cabdulle Nuur Dhakaweyne waa nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda weeye. Waa ninka beec mushtarayaasha Nairobi nimanka ugu waa saddexda nin oo ugu sarraysuu ka mid yahay. Ninka Axmed Rashiid meesha ku hayaana waa asaga. Eedo, eedo, ninka Axmed Rashiid meesha ku hayaa waa asaga. Saa waxaa gartay maaha? Waxaa jooga Aadan Bare Ducaalaa jooga, xildhibaana. Waxaa jooga Yuusuf Xasan baa jooga, Yuusuf Xasan Nuur baa jooga, Nuuraddiin Xuseen Xaaji, Nuurudiin Yuusuf Xaaji, Nuurudiin Yuusuf Xaaji asagana waa sidoo kale wuxuu qaabilsan yahay anti corruptionka oo dhan buu qaabilsan yahay. Nuuraddiin anti corruptionka oo dhan buu qaabilsan yahay. Waxaasna waa rag ilmo adeertaaya weeye, waa rag hartiya weeye, rag ogaadeena weeye. Soo waxaa gartay maahan? Haddaad maantay tiraahdo warnimayo anigu saasaa la iyeel, adigoona ooyin, adigoon balaayo dhigin, maxay tahay oohintan baas? Markaasaa wax ma garatoo dhan, wax ma garatoo dhan intay qaadato bay halkaa ku buunbuuninaysaa. Sharmaa ooyay oo YouTube-kiisa 400 baa daawatay, 300 baa daawatay, halkaasaa daawatay. No way. Maanta wixii taagan Soomaaliya haddaanan ka hadlin, dhagar baa noo sugnaatay. Maanta xaaladda taagan haddaanan ka hadlin, musuq maasuq baa noo sugnaatay. Waxaan haatan ka rabnaa Aadan Bare Ducaale, Yuusuf Xasan Nuur, ninka la yidhaha Nuurudiin Yuusuf Xaaji, yaa waa nimanka maantay la oran karo Nairobi la oran karo hadday dhan cadaalad hadday noqoto iyo dhan dowlad hadday noqoto iyo dhan hantiyad hadday noqoto. Iyo ninkan yaana ka reebina Axmed Ducaale Nuur Dhaka, Axmed maxaa liya, Axmed Cabdulle Nuur Dhaka Weyne, ninka liyaa Dhaka Weyne, wariga gaarsiiye, ii share gareeya. Ninka liyaa Dhaka Weyne waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Saleebaana, waa nin Cumar Maxamuuda. Hantida nimanka Nairobi ku haysta hantida saddex meel markii la yidhaha nimanka tujaariinta, yaa number one, yaa number two, ilaa asagaa saddexdaba gelaya. Waa ninka meesha ku haya Axmed Rashiid, ninka meesha ku haya wey. Axmed Rashiidow, haddaad tahay qolooyinkan aad tahay nabar iyo naxdin ee halkan aad ka buunbuuninaysa inaad Ogaadeen iyo Majeerteen aad maanta isku dirto, sidaa hortaa jiraa waayey. Innaga Ogaadeen dad walaalaha iyaga weeye. Ogaadeen waa dad dhiig iyo dhacaanba aan wadaagno. Siiba Axmed Maxamed Islaan waa boqorkii Ogaadeen weeye. Anaa hadda kuu sheegay, handikaabnimo hadday kaa buuxdo, wiilka yarkaa aad u soo dirtay, aad Deeq Darajana intaad u tagtay passwordka aad ka qaaday, Daahir Calasow waxba kama jabsanay. Wiilka adaa dilay, adaana jabsaday, adaana dhacay, adaana jabkaa geliyey, adaana accidentaa geliyey, adaana wax walba ugu wacan weeye. Reer Nairobi oo hadday cadaalad, xataa Sheekh Cumar Allaha gaarsiiye, hadday cadaalad ay jirto, Axmed Rashiid ninkay yidhaahdaan waxa laga qabto wiilasha iyo dumarka iyo inta mayeeraankaabuu wuxuu ku haystaa 4.5 ku haystaa, xabad buu la dul taagan yahay. Soo waxaa gartay maa? Ninka mas-uulka ka ah oo haddii gobol kale loo bedelo soo celiyana waa ninkan Axmed Cabdulle Nuur Dhaka Weyne ninkay leeyihiin wey. Waa ninkay Dhaka Weyne leeyihiin wey.
Reer Nairobi oo waa taqaanin dhammaantiina. Hadday Mareexaane halkaa ay ka raadiyeen inay isku diraan Majeerteeni Ogaadeen ay isku diraan, hayhaati limaatu adduunay ka tahay. Ninka la yidhaahdo Duqbilowow, Duqbilow, cayda aad caytamayso aday kuu gaar tahay. Ogaadeenna ma matashid, inugumeed baa taha. Soo waxaa gartay Majeerteenna cay kaama matalo. Haddaad Ogaadeen maantay aad wax u qabanayso, shalay waxaad ceybsan lahay, waxaad ceybsanaysay boqorkaagii baad ceybsanaysay, Axmed Maxamed Islaan baad shalay ceybsanayso, miidiyaad ku ceyb, ilaa maantayna aad ceybsanaysa. Goormaad Ogaadeen ka noqotay? Isku dirmada aad waddo, nabiibinimada aad waddo, najaasnimada aad waddo, kala fadhiiso ummadda inta anigu.